Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo furisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiranka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaya bishii ay tahay 29 bishii saddexaad 2023. Warka jir runka sheeg waxaa rabaa inaan kusoo qaato ummadda Soomaaliyeed inaan maanta su-aal weydiiyo, su-aashaasna loo baahan yahay cid kasto inay jawaab ka soo celiso, taasoo ah ninka hadda maanta madaxweynaha ka ah waddankan. Horey ayuu madaxweyne usoo noqday, 4 sano iyo 6 bilood ayuu horey usoo xukumay. Xasan Sheikh waddankan waktigaas muxuu kusoo siyaadiyey? Muxuuse dhibaato ee uu u geystay waddanka? Waktigaas wuxuu ku yimid ku meel gaar. Ninkii lees lahaa waxbuu ka bedelaan asagoo ahaa, wuxuuna ahaa nin Soomaali ah oo waddanka weligiis ka bixin, intii dhibaato jiri dhacday joogay, ka warqabay dhibaatada ummaddaas ku dhacday ay qodiis kaga dhacday, oo lees lahaa macnaha waa nin wax og, wax wanaagsana samayn doono. Ninkii muxuu sameeyey? Waay Xasan 4 sano iyo 6dii bilood oo waddankaas soo xukumayey, intii ugu dambeysay madal uu ku xukumayey, waa madasha uu hadda wado ayuu waddanka kusoo xukumayey, asiga oo waddankaas dhibaatooyin badan waktigaas gaarsiiyey, ayuu wuxuu halbeeg ka dhigtay qabya ninkeedaa dhammaystiro. Tii waa u noqon weysay, laakiin waxa waaye qabya halkeedaa dhammaystiro. Waxa waaye 4taas sano iyo 6dii bilood howshii uu soo waday ayaan rabnaa bal horta inaan taabanno intaanan gelin sanadkan hadda midaan oo hadda labaad oo uu soo noqday. Intaanan gelin taas, horta waa inaan meel saarnaa. Xasan dowladda oo ku meel gaarka ka timid oo asiga ahaa ninkii dowlad buuxdo oo adduunka laga aqoonsan yahay hogaamiya. Kow, dhibaatada maanta Soomaaliya haysata, hadda haysato, mas-uuliyaddeeda asigaa iskale, Xasan Sheikha iskale. Xasan Sheikh wuxuu ku leeyahay waxay ahayd markuu waxa dhisaayey maamul goboleed halaa ka horreeyey, waa hadda maamul goboleedkii ka horreeyey ee Puntland. Waad aragtay maalin habeen horaata waxaa hadlayay ninka la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha hadda ah ayaa hadlayay. Wuxuu yidhi 14 sano ka hor ayaan go-aan gaarnay annaga dowladda maanta federaalka ay jirto wax shaqo iyo shuqul ay nagu leedahay ma leh. Arrin baa meel dhiganay, arrintaas markay ay oo la gaaro oo dastuur la suubiyo oo la ansixiyo kabacdi ayaa isla jaan qaadi karnaa. Horta meeshaasay ku hartay nimanka la leeyahay Puntland, meeshaasay ku hartay iyada. Asiga marka wuxuu suubiyey maamul goboleedyadan kaloo sameeyey. Aloor maamul goboleedyadan markuu sameeyey, qaladka ugu weyn meesha uu ka galay waa meeshaas. Markii maamul goboleed markaa suubinaysa, waxaa fiican in dadka si deegaan u wada degaan inay isu raacaan. Waxay rabaan ha kala ahaadaan, ha kala qabiil ha ahaadaan. Macnaha sharciyaddii oo lagu soo dhisayay maamul goboleedyada ninka dumiyey oo qalday waa asiga. Maxaa yeelay Galmudug sharciga ay ku dhisan tahay maanta waa sharci qaldan. Nidaamka ay ku dhisan tahay waa nidaam aan jirin, waa nidaam oo dhinac laga duleeliyay, aan dastuurka waafaqsaneen. Hal iyo baroo ka dhigay, hal iyo bar ayuu Galmudug ka dhigay. Beesha uu asiga ka dhashay waa ku camcamiyey, waa ku dhibaateeyey. Waa beesha Habargidir markii laga saaro, waa beesha labaad ee ugu dhul weyn ee deegaankaas degta waaye, oo laba degmo iyo bar haysato waaye. Maanta waa ku dulman yihiin, wax ma ku haystaan. Dhibaatadaas asiga abuuray. Dhibaatada qoladiisa qolo uu ka dhashay uma abuurinay, anaga xataa waa noo abuuray. Annaga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu isku daray, Shabeellada Hoose waa gooyey, Koonfur Galbeed u raaciyey, Banaadir kaligeedu soo mutixiyey, iyadoo nidaamka uu ahaa Macnaha Hiiraan iyo Galmudug inay israacaan, laba gobol iyo bari ahaa lahaayeen. Annaga saddex gobola ahayn, Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose inaa israacnay ahayd. Koonfur Galbeed waxay ahayd inay Gadi dhinaca israacday ahayd iyo israacaan labada Jubbooyin israacaanay ahayd. Wixii si xumo u sameeyey, dhibaatada maanta taallo oo leesku haayo, waxay ninka abuuray asigoo ahaa. Hase ahaato, wuxuu kaloo suubiyey xaafado cusub oo waddanka uu ku soo daray. Asigaa sameeyey Galmudug. Xaafadan la leeyahay waa magac dad leeyihiin ay wadataa. Dadka degan berito hadday meesha ku tarmaan, dhulka anagaa iskale leeyihiin. Waa midda haddana haysato oo naga haysato dhinaca, maxaa la dhahaye, oo Murusade naga haysato waaye. Kaxshiiqaaleed cidda degan waxdaan waaye, waa la yaqaanaa, dhulkoodii waaye. Waxaa laga abuuray, laga suubiyey Kaxshiiqaaleed. Dadaa hadda jaa magacaa la siiyey, dadkaas bir waa ku tarmaayaan, ayagaa iskale, lagama qaadi karo. Waa dhibaatayaasha oo abuuray waa asiga Xasan Shiikh. Midda kale oo qabo waxa waaye naceeb Mudulood ayaa ku jiro. Mudulood ayuu neceb yahay. Inuu neceb yahayna waa idin taabsiinaa, waa idin tusaa, hadal kaliya ma aha. Markii kasta oo meel Mudulood mase dhul Mudulood uu tago, wuxuu yaqaanaa inuu beesha Mudulood aflagaadeeyo ou yidhaahdo waa dad xun oo isbaara ku nool ah. Midda labaad aan raba inaan idin tuso waxa waaye oo marag madoonto ah, aan filankeeda soo geli doono. Maalin hore hata markii uu saxiixayey, usbuuc ka hor markii uu saxiixayey sharciyadii baarlamaanka la soo mariyey oo beenta ahay, oo lagu leeyahay 11 sharciyad ah lasoo gudbiyey ayay lasoo gudbiyey oo baarlamaanka soo gudbiyey. Baarlamaan oo Muqdisho kaliya ka shaqeeyo, meel kale aan ka shaqeynin, wuxuu soo gudbiyey waa fahmi la'ahay meeshay u socdaan. Uu ka hadlayay ayuu wuxuu ka hadlay asigoo xayeysiinayo xisbigiisa mase doorasho qof iyo codaa la aadaa, asigoo xayeysiinayo ayuu anaga example noo soo qaatay, asigoo xaqa beesha Abgaal ay ku leedahay ee beesha Galmaax deegaankeedii uu rabaa inuu faraha ka rido oo macnaa dad kale gacnaha u geliyo oo ka dhigo Muqdisho inay tahay meel la wada leeyahay oo dadka ka dhexayso. Taas example u soo qaatay. Exampleka u soo qaatay ayaa idin soo gudbinaa. Horta ila dhegaysta, kabacdi ayaan ka bixi doonaa, aan ka hadli doonaa waxa uu ka yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Nala dhegaysta.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda ah aan joogno, 69-kii iyo intii ka horreysay council ay lahayd la doorto, dadka Muqdisho ay doortaan. Councilkaasi dhowr quality u lahay. Mar waayo horta Soomaali u ahay, qabaa'ilku ha u kala badnaadeen, ha loo kala badnaado, laakiin Soomaaliya o dhammaa aa is-sharaxaysay oo in badan oo kamidana lasoo doortay. It just way dhacday. Kii ugu dambeeyey 25-kii, 13 ka mid ahaa yaa isku reer noqotay. 25, 13 hadday dhinac u baxday, maxaa soo haray? Waa absolute majority, soo maa? Nimankii sidaas ahay waxay ku guul daraysteen duq magaalo inay doortaan. Sidii oo kale saadaata aan ka hadlayay, nin beesha shanaad ah duq magaalo looga doortay magaalada Muqdisho. Waa la wada yaqaanaa, Shariif Cidruusa la dhihi jiray, yaa loo doortay, ayadoo oo 25 xildhibaan oo councilka ka mid ah, 13 ka mid ah ay isku reer yihiin.
Waxaan filayaa inaad nala dhegaysateen Xasan inuu Mudulood neceb yahay, Abgaal neceb yahay, Galmaax agtiisa ayba jirin, wax jirin, dadka deegaankan iskale, Muqdisho iskale, wax jirin agtiisa ay ka yihiin. Waxaan rabaa inaan idin taabsiiyo oo idin tuso.
Xasan Sheikh wuxuu soo qaatay lixdameeyadii Talyaaniga markuu waddankan, mase 50-meeyadii Talyaanigan oo waddankan uu xukumayay. Wuxuu yidhi 25 consul ayaa la dhisay, ayaa dowladda Talyaaniga ay soo bisay. 20-kaas iyo shantaas consul, 13 isku qole ahaan uu yidhi, 12-na Soomaalida kale ahaayeen. Waxaa la rabay, maadaama uu kelmaddaas keenay, waxaa la rabay 13-ka cidday ahaayeen inuu sheego, cidda deegaanka iskale ee deegaankan loogu yimid ee markii boosas la cabiraayo mase wax la suubinayo wax laga weydiiyo goofafkana iskale inuu meesha ka sheegay ahayd, si qof kasta oo Muqdisho joogo oo ugu quus qaato dhulkan dadka iskale inay yihiin 13-kaas qofood. Weli kuma jiraan Wacdaan iyo Hilibi iyo kuma jiraan oo ayaga xataa Muqdisho geeska leh ma ku jiraan. Marka qabiiladan dadka ku haysto si ay u ogaadaan, waxay ahayd inuu yidhaahdo 13-ka saasay ahayd. La dimuqraasiya ayay ku timid nin Shariif Ceydaruus la yidhaahdo in lagu doorto, oo ah macnaa dadkii 12-kii oo qabiil qabiilka ahay oo ka soo jeedo oo adarska ahay in lagu doorto, dimuqraasiyadaasay ku timid. Laakiin dadka meeshaan iskale dadkaas waaye, xataa nooma quuri inuu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye cadow aan korsanayna waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa wax kala dhihi maayo hadda aniga, waxaan ka rabnaa oo kaliya kartidii ou yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan afka ku sheegno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan soo xasuusanno oon ka hadalna waxaa keenaya waxa waaye dhibaatada maanta nagu soo foolle oo Xasan Sheekh nagu soo wado, midda ay tahay culeyska ay leedahay aan rabaa inaan ka hadlo, ugana hadlo Farmaajo xasuustiisa inay meesha timaado. Maxaa yeelay Farmaajo kartiyoo la yimid, kartidoo la yimid waxa waa 13 kursi iyadoo la diidayo oo la qaylinayo oo la buuqayo, 13 kursi miiska soo saaray. Caqligiisa uu ku soo saaray, fikirkiisa oo rabay inuu wax ku helo ku soo saaray. Wuxuu raadiyey inuu meel mariyo, wuxuu marsiiyey aqalka, maxaa lahay, golaha shacabka, wuxuu marsiiyey aqalka sare. Markay meeshiisa tagtay ayaa Jubbaland, Koonfur Galbeed, meel kasta laga qayliyey si wixii loo saxiixin. Hadda dadnimo hadday kugu jirto, aad dad aad tahay, baarlamaanay soo martay, maxaa soo martay, golaha shacabkay soo martay, golaha waxay soo martay, aqalka sare soo martay. Adaa maanta madaxweyne madaxweyne kaa horeeyaa keenay, miiskay saaran tahay, taas lee saxiix. Haddaa karti aad leedahay, taas lee saxiix. Dadka ma aha inaad ku afgobaadsatid. Shalay waxyaalo badanaa nagu abuurtay, dhulkii dadka qaadatay, waxaa qaadatay dowladda, macnaa dhulkeedii oo dhan aada dhiibteen. Hadda qabyadii kaa dhineedaa usoo noqotay. 24 saac masjid haddaad tagto waa ka hadashaa, haddii meel la furayo waa ka hadashaa. Hadal wax ma soo kordhinayo, Xasan Sheekh Maxamuudow, hadal wax ma soo kordhinayo. Annaga hadal sidii ninka saaxiibka ahaay oo la lahaay, maxaa la dhahay, abaabul oo dhahay, Cali ku dhahay, sidii diidiinkii oo kale indhaha nagu korinaya. Annaga hadal ha nagu korinin, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga rabaa waxqabadkaada inuu muuqdo, wax kale kaama rabno. Xasan ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 13-kii kursi oo keenay miiskay kuu saaran tahay, saxiix. Waxaan kaa rabnaa annaga waxqabadkaada ha muuqdo. Talyaaniyaa timid, 8 beriyaa joogtay, waxaad ka saxiixday iyo waxaad samaysay lama yaqaano. Hadda waddanka waxaa looyaa sunnaa lagu soo daadiyaa, waxbaa la soo daadiyaa, meelay wax u socdaan ma naqaano. Hadal wax matalaya, Xasan, ha kaa muuqato. 4 sano iyo 6 biloodaad ka timid, dhibaatadaad reebtay aan la hintinoynaa. Hadda dhibaatada dhibaato ka sii weyn hana gelinin.
Deen hana gelinin. Lacagta aad leedahay adduunkaan ka deensanaynaa oo ilaa hadhow macnaha 500 oo bilyan ay nagu noqone, deenta maxaa noo gelinay? Hadday gaajo eber naga dhigtay, gaajo waana haysaa. Hadday lacagtaas timaadana dad farqeeda ku dhacaysaa, nin cunaya male. Ummaddan dhibaataha u sii horseedin. Tii aad hore aad gelisay ayaa ku aado. Ani waxaan ku dhihi lahaay, war Ilaahayga ku abuurtay ka baq, Ilaahayga ku abuurtay ka baq. Dadkan dhibaato tii hore ha u ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.